Ogeysiis dagaal kadib, maxaa keenay xabad joojinta? Se ilaa iyo inteebaya laga yaabaa inay sii adkaysato xabad joojintaas? Xabad joojin marka la dhaho se soomahan alaba arrin aad u nugul. Waxaynu ku faraxsannahay barnaamijka sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, mufakarka islaamiga, inuu noogu marti yahay. Waxaynu ku falanqeynaynaa heshiiskii Iiraan iyo dagaalkii dhanka ka ahaa ee ayaamahan ku socday. Sheekhana, kusoo dhow barnaamijka.
Aad baan u dhawahay, jazaak Allah kheer. Waan ku mahadnaqayaa adiga iyo Mahad iyo dhammaan daawadayaasheena sharaftida badan ee meel kastana kala socda.
Sheekhana, ugu horreyntii, saxiix.
Kheer.
Waxaynu gaaraynaa oon u gudbaynaa cutubka labaad. Cutubka labaadna waxaynu ku eegeynaa heshiiska Iiraan iminka lala galay ee xabad joojinta asalkiisu uu yahay. Sheekhana, annaka oo ogeyn in lagu ballamay dagaal oo aad waxaad ogeyday booto ah iyo baalax hafto iyo uu soo bandhigay ninkii Donald Trump ahaa oo dagaal ku seexanay, ba haddana waxaa xigay heshiis. Marka maxaa keenay inuu Trump ogolaado heshiis aan la filayn iminka?
Okay, horta alxamdulilah, horta heshiiskii wuxuu egyahay heshiis mashruud ah, heshiis yani ku xidhan condition, Shuruudo ku xidhan.
shuruudo.
Waxayna tahay inay ku xidhan tahay shuruud waqti ah, 2 usbuuc, 2 week, 2 toddobaad. Waxaad moodaa inay ku xidhan tahay is-afgarad inuu dhaco. Oo wuxuu yidhi Trump waa tobankan waa lagu duldhisi karaa sheekada. Marka waa asaase, maaha sheekadii runta ahayd maaha. Waa saddex. Waxaad moodaa in wadanada galay oo Bakistan ugu horeyso iyo wadankan la yidhaahdo Masar iyo Turkiga ay galeen, laakiin Bakistantu ay xoog ku lahayd. Waxaad moodaa inay tahay dowlad u kala qaadi kartaa saddex meelood warka, laakiin may sii wadi kartaa waa mushkilad kale weeyaan. Waxa weeyaan Bakistan, ciidanka Bakistan, ciidanka waan sheegi doona generaalka ciidanka xaqo wuxuu saaxiib leeyahay Maraykanka. Istaraatiijiyadda waddankana iyo siyaasiyiintuna waxay saaxiib leeyihiin China. Waxaa jira waxa la yidhaahdo alcalaaqaat almurakaba albakistaaniya alsiiniya alamrikiya. Waxaa laga qoraa heshiis, waxaa laga qoraa maqaalaad. Xiriirkan adag ee complexka isdul yaalla ee dhex yaalla Chinaha, Maraykanka iyo Pakistan. Sidee Bakistan xiriir ula leedahay labada cadow adduunka ugu waaweyn ee isku cadowga ah? Waa qadiyad khatiira jiddan. Marka Bakistan maxaan ka idhi? Ciidanku waxay cilaaqa la leeyihiin Maraykanka ka dawla oo isku jirtana, xiriirka ugu weyn waxay leeyihiin Shiinaha. Turkigana bixukmi aljiwaal aljuqraafi, waxaa jeedaa Iiraanna xiriir fiican bay leeyihiin.
Xuduud maadaama ay leeyihiin.
Shiica badanna ay ku nooshahay Bakistan, oo Bakistan hadday Iiraan isku taagtaagto way dhaqaajin kartaa Iiraan, shiica badan oo meesha joogta. Bakistaanna halid bay gelin kartaa Iiraan. Marka waxay ka shaqeeyaan xiriirku ka shaqeeyaan. Idan safiir fiican buu noqday waddanka Bakistan in uu kala qaado saddexdan awoodood, maaha uun Maraykanka iyo Iiraan, Shiinuhu ku jiray oo maslaxadiisa dambe ilaalinaya. Marka arrinta koowaad waxaa ciyaartay dowladda Bakistan. Number one. Lambarka labaad waxaa ciyaaray gudaha waddanka Maraykanka oo dhaqaaluhu ugu horeeyo. Dhaqaaluhu wuxuu u socday si caadi ahayn yuu kordhay, u kobcayay. Waxaa lagu yidhi madaxweynaha, waa loo sheegay, waxaa lagu yidhi, meesha aad wax ku wadid garan mayno. Iminka waxay gaadheen dadka dabaqadda saddexaad ee Maraykanku, dabaqadda lacagta leh, middle classka oo iska xoogalaha iska haysta fiican, kuwa labaadii ku xiga, kuwaas saddexaad waxay gaadheen inay kala doortaan: ma gaas baan iibsanaa mise cuntaan soo gadanaa?
Xaalad adag. Labadii waa qaaliyoobeen.
Labadii qaali. Marka waa inay kala doortaan labadii. Halka ninka Maraykanku hadduu gaadho oo gaaskiisa oo muhiim ah iyo cuntada uu carruurta siinayo oo muhiim ah, hadday uu kala doorasho gaadho, waxay ka dhigan tahay doorashadaada mustaqbalku halis bay ku jirtaa.
Dareenkii dadka kacay marka.
Yaa kacay.
Qaaliga ascaarta daraaddeed.
Ascaarta kacday.
Gartay.
Taasina way soo bedeshay. Arrinta saddexaad ee soo bedeshay waxa weeyaan hadallada uu ku hadlay waxay ka baxsanaayeen hadallada naajarka ah ee isticmaalaan siyaasiyiintu. Saddex kelmadood oo culus buu ku hadlay. Iiraan waxaan ku celinaa casrulxajari. Haddana wuxuu yidhi Iiraan waxaan burburinaynaa caawa 4 saacadood xadaaradeedii 3000 ee sano jirtay xadaaradii. Saddex, wuxuu yidhi Iiraan waxa aan baabi'inaynaa gaaskeega, Energy, korontada, dadku waxay u biyaha.
Korontada.
90 malyuuna gaajo lagu utliyaa. Dadkii caqliga lahaa ee meeshan joogay waxay dhahdeen, waxaan haddaan macnayna waxay ka dhigan tahay Waa genocide.
Genocide. Waa ibaada.
Maxaa yeelay horta xadaarad 3000 oo jiran jirtaan baabi'inana cadowtinima ku jirta.
Wuxuuna dadka u sheegi jiray Maraykan asagoo xadaaradaha inuu hormariyo, liberal gareeyo, ee inuu baabaasho ma sheegi jirin.
In dadka lagu celiyo casrul xajari oo waxay ku dhaqmiyeen oo dhan laga baabi'iyo waxay ka dhigan tahay midda saddexaad waxa weeyaan in aan la burburiyo waxay haystaan oo dhan. Arrimahaasi dadka gudaha ku jira waxay ka yidhahdeen, hadihi laysa thaqaafatuna, xataa annaka oo dadka leyn jirnay oo dagaalami jirnay oo laakiin luqadeenu saa ma ahan jirin.
Haddii la samaynayo xataa kor looma dhihi jirin.
Kor looma dhihi jirin.
Ma sheegi marka xataa ma sheegi waa sheeg.
Waxa weeyaan waxaa isku mid noqday dadka caqliga leh ee Maraykanka waxay ku leeyihin, ninkan waxaa isku mid agtiisa noqotay maa yuqaalu fowqa ataawila wamaa yuqaalu taxta ataawila. Miiska korkiisa waxa lasoo dhigo iyo waxa hoos lagu idhahdo ayaa isku mid noqotay. Walidaalika dadku waxay ku leeyihin marka loo taga iminka madaxweynayaashu, marka ay madaxweyne Maraykan la doorto, madaxda adduunka oo dhan waxay soo qoran jireen dalab inay la kulmaan. Waa la kala guri jiray, qaar baa la kulmi jiray 2 daqiiqadood, 2 minute. Marka wadankiisu ku maamulayay madaxweynaha oranaya, waan soo arkay ninkii, waa laysoo barakeeyey. Iminka ma soo codsadaan inay la kulmaan. Maxay u soo codsan lahayn? Dee wuu bahdilayaa. Marka madaxweyne ku bahdilaya, maxaad ka doonaya? Maxaad ta kaleeto waxaa baaba'day shirkii la gelayay ee kadibna loo iman jiray iclaamka.
Cajiib.
Iminka marka shirka la galayba iclaamkii wuu yaacay, iclaamkii warbaahintii waxay joogaan marka shirka la galayo. Marka taasi way keentay in dagaalka uu bedelo. Arrinta kale ee keentay waxaa ka mid ah Iiraan gudaheega. Adduunyada isku awood maaha labada awoodood. Waxaan kuu sheegay waa awood haddii dunidoo dhan isku tagaan
barkeeda aysan gaarin.
Barkeeda ay soo gaadheen. Iiraan markaa awooddeedu waa awood gaaban weeyaan, laakiin waxay diiday inay is dhiibto. Witkoff ninka la dhahdo, iminka waa la bedelo, Vance baa la keenaya. Witkoff wuu iska joogaa, Vance baa laga sarraysiiyey, laakiin Witkoff ninka la dhahdo wuxuu yidhi hanjabaadda intaa leegu madaxweynuhu hanjabayo Iiraan kama cabsiinaysay, Iiraan ismaba dhiibaysay. Marka qof aad leedahay waan ku baabi'in oo kusoo egayo ay samee ifcalan.
Oo meeluhu rabay inuu duqeeyaba ay shacabkiiba aadeenba.
Marka taas waa midda koowaad. Midda labaad waxa weeyaan waxaa la sameeyey, waxaa la yidhi waar dagaal baana lagu soo qaaday, waddanka yaa difaacaya? 14 malyan baa isqortay uu ku jiro madaxweynuhu. Wuxuu yidhi maanta dagaalka la soo qaado anu madaxweyne mehi, waxa ay xakumaya xaraska ciidanka ay xakumaya, shaqada EDO ma qabanaya. Ciraaqji wasiirka arrimaha dibadda saa yidhi. Qalibaf baa ninka baarlamaanka xukuma sidaa yidhi. Okay, arrinta saddexaad ee muhiimka wax weeyaan jasiiraddii u lahaa dagaalka yadan horta ka bilaabaynaa. Jasiiraddaas waa jasiiradda 90% gaaska Iiraan laga dhoofiyo. Jasiiraddii waxaa dhacday, waxaa lagu tegi jiray berigii hore waxa dhahdo waraaqad baa loo qaadan in lagu tago, ogolaasho.
Ogolaanshaha.
Dadki waa loo fasaxay, dadki waxay u tagayaan si aan caadi ahayn, way buuxsantay. Hubkiina boqolkiiba hub badan oo 10 ilaa 15 hubka Iiraan ayaa la geeyey, waa lagu sugaya halkaa dagaalkaas. Arrintaasina way keentay. Arrinta kale keentay waxa weeyaan nuclear wax ka weyn bay heshay dowladda Iiraan.
Maxay heshay?
Waa biyo mareenka Hormuz. Biyo mareenka Hormuz bay xidhatay, way xidhatay. Marka biyo mareenkii Hormuz waxay weliba tiri waxaan u bixiyay anigu alisticmaal adhakiy, si intelligence oo caqli badan iyo ku isticmaashay meeshii. Waxay samaysay adduunkii waxay u qaybisay afar: dowladahan saaxiibadanahay mara, dowladaha aan dhibaato nagu hayn mara wax bixiya, dowladaha aan Maraykan soo raacin waad mari kartiin laakiin la socda. Dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil la socdana maba marayaan, cunaqabatayn boqolkiiba maaragtay waxaan Khaliijka ka soo baxa gaaskooga halkaasay maraan 50% wax ku dhow. Idan wixii intii leekeed meeshaasi waxay noqotay waxaana ciidanka badda ee Iiraan waan baabiyey, waxba kama jiraan, 10% maaha, waa ciidanka ugu xooga badan ee Iiraan leedahay. Waxayna ku tababaran yihiin ku abuurka qumbuladaha qarxa iyo quusinta iyo orodka badan bahalo yaroo wada dhaqdhaqaaqaya, waa istishaadiyiin la socdaan dad inay dhintaan doonaya. Taasina waxay noqotay Arrin soo dhadhicisay geedkii Maraykanku, geedkii uu korba ka soo dhacay. Arrinta ugu dambaysa waxa weeyaan oohinta iyo baroorta ka socota waddanadii Khaliijka oo intaasoo risaaladood diray oo dhegeysan waaye oo iminka Bakistan dhex maray. Marka iyakana waxay keentay inaa maarata arrinta la arrin kalaa jirto oo soo dhaadhicisay, waa arrinta waa Chinaha. Chinuhu wuxuu yidhi hadday halkaa dhaafto annaguna sabirkaygii waa dhamaanaya. Inaa waxaa laga yaabaa, walidaalika Trump baa yidhi ba Chinuhu dagaalka ku jiraa. Marka dagaalka siduu iminka ugu jiro si ka adag inuu soo galo. Marka taasina waxay keentay taasi. Arrin kale waxaa jira ragga istaraatiijiyadu ay akhriyeen: haddii la baabi'iyo Iiraan oo lagu guulaystaba, way adag tahay, maxaa dhici doona? Bariga Dhexo dhan baa si kale u ekaanaya. Hadduu bariga si kale u ekaada, maxaa dhacaya? Maaragtay, ma suurtagal ba inay quwadda Maraykanku ay Iiraan qabsato, mise Ruushka uga dhow? Ruushka dhaqdhaqaaqu sameynayo isagaa uga dhow, isagaa gacanta ku dhigaya. Arrintaas waxaa taasi kale ka dartay dadkii 14 malyuunkaa sheegayna oo silsila bashariya sameeyey oo ku baahay meelaha inuu laayadoon dhama isku dhigay. Taasina waxay abuuri lahayd psychological ahaan caqliga bini aadanka inuu Trump yahay qof aan aadam yahayn hadduu waxaa ku dhaqaaqi lahaa. Walidaalika ciidamada waxaa la sheegay 5 saaca ka hor intuuna qaraarka soo saarin waxay isweydiinayeen maxaa samaysay. Waxaa la sheegay intaasoo jenaraal oo waraaqadii qortay istiqaalada inay shaqada iska tagaan oo qaraarkaan qaadanin. Waay arrintaasi dadkeenu ma yaqaanaan, Soomaalidu waxbay ka baranaysaa. Qofka ciidanka Maraykanka marka uu noqdo nin hogaaminaya guuto ciidana, laba shay buu ku dhaartaa. Wuxuu ku dhaartaa ilaalinta dastuurka, wuxuuna ku dhaartaa inuu adeeco awaamirta madaxweynaha iyo dowladda. Su-aal baa la isweydiiya: hadduu iska hor yimaado dastuurka iyo amarka madaxweynuhu, maxaa la yeelayaa? Haddaad qaadatid amarka madaxweynaha oo dastuurka aad ka hor yimaatid, beritoole haddii maxkamad la taaga madaxweynaha adna lagula taagaya. Marka taas baa marka waxaasaa keenay geedkii ka soo dhadhaco waxaan ima aqbalo.
Gartay. Sheekhana, sida saxda ah waxaaba cajiib aba xabad joojinta Iiraan waxay keeneen Iiraan 10 qodob. 10-kaas qodob lama filaynin inuu Donald Trump wax ku dul dhisayo, ayaga wax ku joojinayo, qaadanayo. Maxaa keenay inuu ogolaado?
Horta madaxweyne waana ka sheegnay, wuxuu leeyahay qaraaraad lama filaana. Labo, dadka wuxuu u sheego maahine wuxuu rabo iyo wuxuu dadka u sheego way kala duwan tahay. Maalintii hore ka hadal lahayd waxbuu sheegaa, waxaa laga yaabaa maalintii inay ahayd ba waxa uu sheegayey inay dagaalkaba ahayn. Walidaalika nin baa yidhi waxay ahayd uun abuur argagax si uu dowladda Iiraan amarka ay u qaadato. Walidaalika joornaal Maraykan ka soo baxa, New York Times baa yaa saaka wuxuu qoray qaraarka in la heshiiyo ayaa soo saaray Iiraan Mujtaba. Iyagaa qoraya, Mujtaba Khamenei, murshidkii baa soo saaray. Murshidkana waxay aaminsanaayeen dadka Maraykanku oo Trump ugu horeeyo saddex meelood unbuu jiraa: in uu aad u xanuunsan yahay oo hoog lagu hayo oo lagu daweeyo, iyo in uu Ruushka lagu daweynayo amse joogo, iyo inuu yahay qof maaragtay dhintayba oonan nooleyn oo dadka laga qarinayo. Intaa buu aaminsanaa. Laakiin saaka waxay qoreen inuu nool yahay, shaqadiisana wato. Waxay soo saareen siduu qaraaraadka u bixiyaa. Waxay dhahdeen wuxuu nool yahay casrulxajari, telefoon ma haysto, mana daawado telefishan, cajalka loo soo duuba loo keena wax dunida ka dhacaya si isdaba jooga. Caruur yar baa loo xilsaaray oo dadkii la korinaya towradda korsanaysay ah. Wuxuu soo qoray warqalin, waraqad buu kusoo qoraa. Waxay kulli markaa wuxuu ku noqday casrulxajari maadaama waraqadii qalin kusoo qorayo awaamirtiisa. Waa waxay keen aduruuf alamniya tasnac dhalik, duruufta amniga ayaa waxaa keensanaysa. Marka waxaan uga jeedaa wax weeyaan muxuu u ogolaaday marka isagu barnaamijkan nabadda muxuu u ogolaaday? Waxa weeye marka koowaad waa taa aan la filayn wuxuu qaadanayo, amaba uu tan sii qaato ya uu dadka tan kale uu ku waalayay. Mid saddexaad baa jirta oo la isleeyahay wuxuu u qaatay, wax weeyaan buuqa gudaha kaga socda, buuqa gudaha kaga socda oo xataa xisbigiisii ay ka hor yimaadeen, xataa ay ka hor yimaadeen dad baa ka aamusay, dadkii maaragtay Amriika awalan, Amerika horta.
Mega kuwii la dhihi jiray.
Mega loo leeyahay ka hor yimaadeen, arrintan ma ogolo.
Iminka waxaa la sameeyey tirakoob, waxaa laga qaaday 60% dadkii la weydiiyey su-aasha. Waxaa la yidhi, ma America ma decisionkeyga miyadaa gacanta ku haysa mise Israa'iil baa ugu haysa? Waxay dhahdeen Israa'iil baa gacanta ku haysa, mana rabno. Walidaalika waxaa leeyahay naceebkii Israa'iil la nacayey maaha gudaha, waxay socotaa faraha nagala baxdo, faraha nagala baxdo. Xalay waxaan akhrinayey raggani Israa'iil xakuma inay yidhaahdeen, adigaa soo qaaday oo Trump geliya dagaalka Netanyahu, adigana intuu cidlo ku dhigu kaa tagay iminka, annagana geedna dhigtaadu haddaan Israa'iil nahay, adagu ku fahanay, isaga waa soo qaaday, waad gelisay dagaalka, waa kula soconay, laakiin isagii u danaystay uu kaaga tagay cidlo, wuxuu kaa dagaalka jooji, annagaan aduu hageena dhigta haddaan Israa'iil nahay. Markaasi waa waxyaalada keenay bay ka mid tahay aan isleenahay inuu nabadda aqbalo. Ugu dambeynta waxa weeyaan dee marka ay dadkii la joogay ay akhriyeen in ay Israa'iil Iiraan isdhiibayn, lanna hadafku muxuu waa inay isdhiibto, isma dhiibayso, way dagaalamaysaa ilaa aakhir daraja. Khalaas, marka wuxuu iclaaniyey inuu dagaalkii joojiyey. Waxaan kuu sheegayaa nin rahda Jawad Zariif, waa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ilaa 10 sano ahaa ee Iiraan. Waa nin culus weeyaan, waa qoraal. Wuxuu ku qoray joornaal Maraykanka soo baxa, wuxuu ku qoray cinwaan uu bixiyey siduu u dhammaan dagaalku, ma wuxuu ku dhammaanay nuclear, ma wuxuu ku dhammaanay, ma wuxuu ku dhammaanay. Wuxuu isweydiiyey 100 su'aalood. Dagaalku wuxuu ku dhammaanayaa sidaa uu sheegay ee maanta ku dhammaaday. Wuxuu yidhi Maraykanku wuxuu sheegi doonaa inuu ahdaaftii uu lahaa gaadhay, uu Iiraan edbiyey. Iiraanna waxay sheegaysaa inay ahdaaftii ay lahayd ay gaadhay, oo ah inayna dhicin oo nidaamka ilaashatay. Wuxuu sheegan doonaa Maraykanku inuu guulaystay, Iiraan waxay sheegtaa inay guulaysatay. Labadaa guul kadib maxaa dhici doona? In la heshiiyo. Heshiiskaasina wuxuu noqon doonaa buu yidhi necessaire, daruuri, lagama maarmaan. Marka la heshiiyana maxaa dhici doona buu yidhi? Taariikh cusub baa u bilaami doonta Bariga Dhexe. Saasuu yidhi Dariif. Markaa saasaa.
Gartay. Dagaalkan wuxuu ka dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka oo dhinaca, iyo US, Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinaca, iyo Iiraan oo dhinaca. Maxay isla ogol yihiin se maxay isku khilaafsan yihiin markaad la kala falanfalanqeeyo, mathalan Maraykanka iyo Israa'iil oo kale tusaale?
Wixii heshiiska maxay isla ogol yihiin, soo maha?
Ha, heshiiska waxay ku saabsan.
Okay, horta heshiiska Israa'iil wuxuu ku noqday argagax.
Dahsha.
Dahshu ku noqday. May filayn qaraarka, may filayn. Walidaalika waxyaalada layaab kale oo Trump leeyahay waxaa ka mid ah xataa saaxiibka dhow ma garan karo wuxuu samayn doono.
Hadda korna falanqeyn baan falanqeynay oo aan ku sii odorasaynay Maraykanka keliya inuu la heshiin doono Iiraan oo Israa'iil looga bixi doono.
Bixi doono.
Waan xasuustaa.
Oo aan oranay subaxun buu soo kici doonaa, shaab sheegi doonaa.
Sidii baan dhacday.
Labo, arrin kaloo muhiim ah jirta Maraykanka, Israa'iil iyo Maraykanka dhex taalla, amba se u kala arkayaan. Israa'iil waxay filaysay in Iiraan la gaadhsiiyo in cala aqal la tirtiro hubka, arrintaasina ma dhicin. Marka Israa'iil waxay is leedahay heshiiskan waa lagaga baxay, adiguna uga bax. Heshiiska waxaa ku jira, see Bakistan sheegtay, in Libnaan dagaalka laga joojiyo.
Regionka dhan buu ku jiro.
Ayuu ku jiro.
Yaa, daba madhay.
Waxay tiri kuma jirto.
Innahum laa aymaana lahum.
Walidalik 82-kii, 1900 dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil iyo dhex maray Libnaan ilaa iyo maanta, usbuucan shalay toole dagaalka dhacay ugu adkaa.
250 qof ugu yaraan.
280.
80.
Intaa maxaa ka daray? Meelaha la garaacay, koonfurta, waqooyiga, bariga, weliba caasimadii
Beirut.
Beirut. Marka Israa'iil way ka baxday. Maxay ka baxday? Heshiiskii way ka baxday. Waxaa la filayaa Iiraan iyaduna arrinta Libnaan bay ka bixi doontaa heshiiska. Inta anu Maraykan lama dagaalamaya, laakiin Israa'iil waa la dagaalamaya. Marka taasina waa midda kale muhiimka waxa weeyaan, habeen hore, xalay ahaa, waxaa la garaacay meel laga soo saaro batroolka, gaaska oo Iiraan ku taalo. Dowladdii Maraykanka waxay tiri aniga maaha, Israa'iil waxay tiri aniga maaha. Weliba santileedkii dowladaha saaxiibka la'a Iiraan way sheegeen inay Maraykanna ka iman, Israa'iilna ka iman.
Halkee ka iman?
Halkee ka imatay? Su'aashu waa taas. Markii laga daba tagay waxay ka imatay Imaaraadka.
Imaaraadku isaguna uu ka naxay inuu dagaalku istaago, mana rabin. Halka Sacuudiga iyo Qatar iyo maxaa dhahdaa Baxrayn ay soo dhaweeyeen xoog.
Weyn, ha.
Xoog soo dhaweeyeen, laakiin Imaaraadku ma soo dhaweyn. Walidaalika Imaaraadka nin la yidhahda Qarqaash oo sheegtay inuu yahay professor weyn oo dhinaca siyaasadda ah, wuxuu yidhi markay tiri Israa'iil, markay tiri Maraykanku waan guulaystay, Iiraan waan guulaystay tiri, wuxuu yidhi Imaaraadkuna way guulaysatay, Imaaraadkuna way guulaysatay buu yidhi.
Say u guuleysteen Imaaraadku?
Walidaalika dee lama garanayo, wax fahmi karo ma Imaaraadku dagaal buu ku jira isagoo oo baa ku dhacay, dhaqaalihiisa dib u dhacay.
God buu ku jiray gabasho.
Gabasho ku jiray. Marka taasina waa midaasoo iyadna waa Imaaraadka oo Khaliijka aan la socon ayaa ku jira meesha. Waxaa kale oo dagaalkani aan maaragtay Maraykanku muxuu soo arkayaa isagoo Maraykanku wuxuu arkayaa waa cajiib. Trump wuxuu yidhi igisyada uu qoray waxaa ka mid ah arrimo cajiiba. Wuxuu yidhi Iiraan iyo Maraykan labaduba way daaleen, wayna heshiiyeen. Meel kale wuxuu ku yidhi Iiraan waa dowlad weyn dhinaca dad xadaaradeedu waa weyn tahay buuri, ciidanka iyo hubkayguna uu weyn yahay buuri. Marka wuxuu yidhi meel kale wuxuu ku yidhi annaka iyo Iiraan waan wada shaqayn doonaa buuri, waxaan ka shaqayn doonaa buuri nabadda Bariga Dhexe. Marka waxaad arkaysaa yani siduu sida aragtiisu waa aragti yaab leh weyaan. Wuxuu yidhi 10-ka shay ee Iiraan soo qortay waan aqbalay, waana lagu dul dhisi karaa heshiiska, waana 10 arrin markaan sheegi doono la yaab leh oo Maraykanka waxba ku leeyahin oo Iiraan u wada faa'iide ah. Haddana wuxuu yidhi waa lagu dul dhisi karayaa. Halka Iiraan ay u arkayso heshiiskan inuu yahay makhraj ay ku baxday. Laakiin waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda oo Ciraaqji la dhahdo, hubkii gacantan ku haynaa, nabaddan waan aadayna. Si nabadda loo aadana waxaa loo doortay nin culus oon Ciraaqji ahayn, madaxweynaha baarlamaanka Qaalibaha baa dhahdaa, ninkaasaa la doortay oo ka duwan madaxweynaha, aad uga duwan. Maxaa loo doortay? Waxay u baahan tahay baadhis gooniya. Marka waxaan is leeyahay saasay u kala arkaya marka wadanadani kala duwan.
Gartay. Waxaanu gaaraynaa cutubkii saddexaad oo u dambeeyey, kaasoo aynu ku eegayno mustaqbalka heshiiskan. Heshiisyada ama xabad joojinta ala marka la galana dabiiciyan sideedaba way nugul yihiin inay burburaan. Marka su-aasha koowaad ee aan cutubka saddexaad ee ugu dambeeya kaa weydiinayo, kuwaasoo afar su-aalood ah noqon doono, marka la iclaamiyey heshiiskan, dunida maxaa iska bedelay?
Okay, su-aal muhiim weeyaan. Horta Ustaad Maxamuudow, arrin cajiibaa jirta. Waxay dhahdaan culummadu, dagaal maxaa loo galaa? Waa su-aal. Laba, waxay dhahdaan dagaal soo dhammaadaa. Labadaaba waxaa lagu baadhaa qaanuunka dagaalada ama falsafada dagaalka. Yaa lagu baadhaa falsafatu alxuruub iyo qaanuun alxuruub. Qaar waxay ku baari karaan siyaasaat alxuruub, siyaasadaha dagaalka. Meeshaana waa la geen karaa. Marka la baadhayo waxaa dhahdaa waa dagaal maxaa loo galaa? Dagaalku waa labo: dagaal aad dooratay inaad geshid iyo dagaal necessary inaad geshid. Maraykanka iyo Israa'iil dagaalka way doorteen inay galaan. Iiraanna dagaalka waxay u gashay daruura.
Way ku khasbanayd.
Way ku qasbanayd. Okay, dagaalka markaad u gelaysid si khayaara, waxaad dhigaysaa hadaf inuu yeesho dagaalku.
Ilaa adaa wada bilaabaya.
Adaa wada, haa. Hadafka ay dhigeen wuxuu ahaa hadaf aad u sarreeya.
Oo in la gaaro ay adagta.
Adag tahay. Wayna ku guulaysan waayeen waktigay u dhigeen oo ahayd 7 cisho ugu dheeraan, oo ahayd inuu nidaamku dhacayo, shicibkuna kacayaan. Waxaa dhacay waxa wixii kasoo horjeeday. Waxaa dhacay nidaamkii uu dhici waayey, haba dhintaan dadkii nidaamka hogaaminayay. Labo, dadkiina may kicine, dowladday raaceen, xitaa kuwii mucaaradka ah.
Istaraatiijiyadda Iiraan ay ku taalaana maysan eegin.
Ma eegin.
Iyo Hormuus muhiimadeeda.
Ma ayna fahmin xataa shacbiga Iiraan. Shacbul Iiraani waxaa la idhahdaa waa shacbi diida in la addoonsado, laakiin ogol in lala noolaado. Taariikhiyan ba waa sidaa. Historic ahaan marka laga sheekeynayo Asfahan iyo dhulka laga sheekeynayo, waxa weeyaan waa shacbi abi ah, waa abi, maaha shacbi doqon doqona maaha. Midda kale, markaad akhrinaysid taariikhda Shiinaha iyo Farisiyiinta iyo Urduuga iyo, waa shucuubta xikmadda leh.
Xikmad bay leeyihiin. Waa cumqi bay leeyihiin taariikhiya. Okay, taas maxay keentay markaa? Waxay keentay dagaalkii xorriyadda loo galay, ikhtiyaarka loo haystay, object hadafyadiisii way dhici kari waayeen. Iiraanna dagaalkii lagu qasbay hadafkeygii way ilaashisay. Walidaa dad fara badan maqaal baan shalay qoray subaxii. Waxaan idhi markaan fajriga tukadaan qoray, waxaan idhi Iiraan way guulaysatay, Maraykankuna ma guulaysan. Mid baa iisoo qoray, "Sheekh, maad waalan tahay, waa la baabiyey waddankii, guushu waa maxay?" Marka guushu waa guul maadi isagoo sugaya. Iiraan hadafkeygii way gaadhay oo ahayd inuu nidaamku dhicin.
Nidaamkaas inuu badbaadaa guusheeda ahayd.
Guusheeda ahayd. Maraykankana hadafkiisu waa inuu nidaamka baabi'iyo. Dadku waa inay akhriyaan maaragtay waxaa loo yaqaano cilmiga maaragtay qawaaniinta dagaalada. Taa markaan ka imano, dagaal muxuu ku dhammaadaa? Dagaal saddex buu ku dhammaadaa bas. Inay awoodii awoodi badiso, laga guulaysato, awoodda laga guulaysato.
La maqooniyo.
Arrintaa maxaa ka dhashay waa gooni weeyaan. Ambase inay labada dagaalamaya kala reyn waayaan oo la isba bardhaco, Dagaalkuna dheeraado.
Barbardhaca.
Amba marka lasoo weeraraba inay dadku jabaan oo ay isdhiibaan, istislaam ay sameeyaan. Intaa unbaa la dhahdaa dagaalka ku dhamaadaa. Dagaalka marka objective dagaalkani kii horena ma noqon oo lama adkaan, laysmana barbar dhicin, laysmana dhiibin.
Muxuu noqday kan marka?
Ya. Marka dagaalkani muxuu noqday marka? Dagaalkani wuxuu noqday dagaal intaba ka duwan oo loo bixiyey dagaal ay isdirayaan quwado aan isku awood ahayn, laakiin kala awood badan dhinaca istaraatiijiyadda. Si kale ma kugu dhigaa? Xagga xoogga waa la kala awood badan yahay, laakiin fogsiga istaraatiijiyadda fog ee dheer waa la kala culus yahay.
Waa la kala culus.
See loo kala culus yahay? Dowladda Iiraan waxay isticmaashay waxa dhahdo asabru istaraatiiji. Istaraatiiji ahaan sabir han qaadano. Kadibna waxay isticmaashay istismaar asabr istaraatiiji, in la maal gashado sabirka istaraatiijiga ah. Labadaa markay ku guulaysatay, mid saddexaad bay isticmaashay ikhtiraaq alcaqli siyaasi alcaalami, in caqliga siyaasiga ah la galo. Waxaa loo bixiyey alxikma aliiraaniya, xikmadda iiraaniga. Walidaalika anu waxaa idhi Iiraan waxay isticmaashay darbun bilquwa, xoog bay u dagaalantay, Khaliijka way garaacday. Waa taas horta.
Kow.
Tafaawudun camiiq, si hoosena way u tafaawudaysay heshiiska way ugu jirtay, dowlado badan bay la heshiisay. Midda saddexaadna maxaa? Xikma, xikmay ku waday. Marna way u hanjabaysay Khaliijka, marna waxaad walaalaan nahay, asxaab baan nahay, juqraafigeena mid ah. Way soo kala jabsatay Iiraan bay Qatar bay soo jabsatay, waxay soo jabsatay Cumaan. Sacuudigiina wasad bay ka dhigtay intay awoodi karaysay. Marka Baxrayn iyo Imaaraadka meelaha baqbaqlinayay. Marka maxaa samaysay? Marna way garaacaysay ilaa shalay garaacaysay, ilaa xalay tole. Marna way marka qaarkood hub yaray iska qaban karayaan bay ku tuuraysaa mugta, bas inay tuurtoon bay ku tala gashay. Waxaas oo dhan markaas hubka Iiraan ku tuur, Israa'iil ku tuuraysa kuma tuurtay ee markay qabtaanna firiraya ee cunquudiga ah ma tastakdim fi الخليج العربي, khaliijku ma istiqdaamayso. Marka waa arrimaha marka maaragtay yaan isleeyahay waxay maaragtay waa waxa keensan karay inaad sidaa su-aasha u dhigtay, saas baan uga jawaabi lahaa insha Allah tacaala.
Gartay. Shakhsiyaadka heshiiskan dhaliyey ama kariyey, maxay ahayd ujeedadooda? Se maxay iyaga laftirkooda heshiiskan ka faa'iidayaan?
Horta markii madaxweyne Trump, yaab wayaan magara, siyaasadda Amerikaanka waa cajiib maadaama ay mu'asasaad badan leeyihiin. Markii 3 toddobaad ama 2 toddobaad ka hor wuxuu yidhi ninka aan u baahannahay inaan wada sheekaysano waa Maxamed Baaqir Qaalibaaf. Ninka ha u soo magacaabaan inaan wada sheekaysan karno. Waxaan la yaabay markaas.
Waa ay u doorteen ninkaas?
Haa, waxaan la yaabay, jawaabta ka jawaabta, waxaan la yaabay inay iminka dowladdii Iiraan ay sheegtay qofka u tegi doona Bakistan si uu heshiiska usoo galo waa Maxamed Baaqir Qaalibaaf. Maxamed Baaqir Qaalibaaf kalow maxaa tahay? Iminka wuxuu yahay madaxweynaha baarlamanka, laakiin ninkaasi wuxuu soo maray ciidamada Maraykanka, ciidamada Iiraan buu soo xukumay, ciidamada cirkuu soo xukumay, mukhaabaraadkuu soo xukumay, booliskuu soo maamulay, wuxuu soo maamulay maaragtay qolada loo yaqaano shurdada dowladdu ay leedahay, dadka mudaharaadka iyo waxaas ku jajabiya ayuu soo maray.
Ugu dambeyn wuxuu noqday la taliyaha magaalada Tahraan, cumdad madiina Tahraan. Waxaa dhahdaa ninka Tahraan soo xakuma waa madaxweyne, 20 milyan madax tahay oo bashar ah. Waana professor jaamacadda dhiga. Ninkaa takhasuskiisu waa cilmiga juqraafiga ee siyaasiga. Magister loogu qaatay, doctora loogu qaatay. Su-aal baa aada isku weydiiyaa: dadka Iiraan xakuma 95% doctora ba haystaan, waxayna haystaan alculuum annaadira fi alculuum alinsaaniya, culuumta aadka u naadirka ah dhinaca human science-ka, alculuum alinsaaniya, culumta bini aadanka.
dhifka ah
Weliba waxay haystaan alculuum alistraatiijiya. Ninkii Larijani la dilay haggaabuu ku takhasus culumta istraatiijiga. Caraaqjigu waa sidaas. Ninkan Mujtaba ee la doortay waa sidaa. Ninkan aan kuu sheegay baarlamaanka xukuma ee Qaalibaaf la dhahdo wuxuu xukumaa culuum, wuxuu ku takhasusay juqraafiya siyaasiya, eeg, political geography ayuu ku takhasusay. Marka waxaan kaaga jeedaa ninka marka maxaa loo doortay? Ninka waxaa loo doortay yajmacu bayna arbacati umuurin, afar arrimood buu isku keenay.
Oo maxay yihiin?
Number one, waa nin ka agdhow qolada loo yaqaano xaraska. Labo, waa nin ka agdhow Mujtaba Khameni oo Khamainina ka agdhow aabihii, isagana ka agdhow. Midda saddexaad, waa nin dadkii dhisay towradda, isagoo 18 jir u galay towradda, ilaa maantana uu ku jiraa. Waa nin Kurdi Farisi, aabihii waa Kurdi, isagoo Kurdi, hooyadiina waa Farisi.
Labadii isku haystaa.
Labadiiba isku haystaa. Marka mukawinka ugu culus ee dowladdu ay tahay yuu ka samaysan yahay xagga cirqigana. Ninkaasi markaasi malafkii, faylkii heshiiska isagaa loo dhiibay, isagaa ka aabba'a. Marka ninka ugu culus ee ku jira meeshan horta waa Qaalibaaf. Ninka labaad waa Caraaqji. Okay, nin saddexaad baa jira oo halkan ku hayo, waxa weeyaan Caasim, ninka la dhahdo Doctor General Caasim Mineer ayo, waa ciidanka Bakistan ninka xukuma, waa marshaal weeyaan, jeneraal ma waa marshaal. Ninkaasi waxaa la dhahdaa isaguna wuxuu ku takhasusay alculuum alcaskariya alsiyaasiya. Alculuum alcaskariya alsiyaasiya, waa askari siyaasadda labadaas isku keenkuu ka shaqeeyey. Waxaana la yidhaahdaa waa nin dowladda 80% dowladda ka xukuma. Ciidamada wadanka iyo Bakistan dowladda ayaa gacanta ku haya. Madaxweynaha ka shakeen way xidhaan, ay ka qabsadaan banaanbax waxay sameeyaan. Marka doorasho dambe oo cusub kii kusoo baxay u dhiibay ardana. Waa alqaa'id alxaqiiqi lidowla. Ninka saddexaadi waa Caraaqji ee ka shaqeynaya arrinta. Waxaa kaloo ku jirta dowladda Qatar, boqorkooga wuxuu ku lahaa lug weyn ayuu ku lahaa shaqada in la galo. Waxaa kaloo ku jiray madaxweynaha Shiinaha, ragga baasha soo dhaweeyey madaxweynaha Shiinaha ku jiray. Waxaa ku jiray ninka la dhahdo Vance ee Maraykanka ah iyo Witkoff. Waxaana ku jiray madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka wuxuu ku lahaa tallaabo weyn buu ku lahaa.
JD Vance.
Intaasaa ka shaqaysa maasha dabakhu halkaasuu ka yimid. Marka waa lasoo dabqiyey, waa lasoo kariyey. Walidaalika nin maaragtay ku takhasusay Iiraan wuxuu yidhi kelmad buu yidhi mar Jaziira isagoo laga wareysanayo, Faiz baa la dhahdaa, wuxuu ahaan jiray dowladda Jaziira u ahaan jiray wariyaha u fadhiya Iiraan, afka Faariskana aad buu bartay, Iiraan buu ku noolaa muddo 30 sano ka badan. Wuxuu yidhi: "Sawfa tantasir xikmatu Iiraan, yajib an nantadir." Xikmadda Iiraan way guulaysan doontaa, laakiin ha sugno.
Gartay.
Markay 10,000, 20,000, 100,000 dhintaan baa la sugi, mise markay 5,000 dhintaan saa imika dhacday yaa la sugi? Ma marka Iiraan baaba'daa xikmadda la sugi? Ma imikaa la sugi?
Goorma imaanaysaa wey su-aasha.
Laakiin isagoo hore u yidhi, wuxuuna yidhi: "Ku kalsoonaada ana nidaam lan yasqut, nidaamku ma dhacayo, walan tasqut adowla, dowladduna ma dhacayso, dowladda Iiraan ma dhacayso, laakiin xikmadda Iiraan baa guulaysan doontaa." Marka waa kaas.
Cajiib. Sheekhana, marka la falanqeynayo wax mathalan dagaal iyo heshiis iyo wax ku saabsan, heshiiskii laisku afkartay laftirkiisa iyo suu u qornaa, suu ahaa qaabkiisa, maxaa ku jiray baa asaga laftirkiisa falanqeyntiisa ay muhiim tahay, dadkuna isweydiin karaan. Sidaas daraaddeed, maxaa dhaliil ama duduleelo ama dacfi ah oo ku jira heshiiskan?
Horta jazaak Allah khair, Iiraan waxay soo bandhigtay wax loo bixiyey plan, khuta ay Iiraan ugu tala gashay nabadda oo 10 dhibic ah. Marka maaha itifaaqiya sida dadku u dhigayaan, maaha heshiiskii, laakiin waa wax lagu heshiin karo.
Gartay.
Waa albaabka laga galay heshiiska, waa asaaska, siduu yidhi Trump. Waxyaalada cajiibka ee soo bandhigtay waxaa ka mid ah inaa Iiraan aynan ku dhicin dagaal dambe lagu soo qaadin abadan.
Laguma soo degdegi doono.
Maya, way ku qortayba. Heshiis aan u gallo waa in la ii saxeexo in dagaal dambe laigu soo qaadi doono. Waxay kale qoraysaa in dagaalkan maaha maaragtay xabad joojin maaha, waa in dagaalku dhamaado, waa in dagaalka la joojiyo. Xabad joojinta anuga kama hadlayna bay yidhahdeen, laakiin waa inuu dagaalka inhaa alxarb. Waxay dhahdeen darabaadka Israa'iil ay ku wadda Libnaan ee ku qoran yahay waa inuu istaago. Marka Libnaan miyay ku jirta, ku jirta maaha. Siduu yidhi madaxweynaha Bakistan, wuxuu yidhi Libnaan way ku jirtaa heshiiska. Waa ta saddexaadbaba. Ta afaraad waxay dhahdeen waa in cuquubada Maraykanka, cunaqabataynta Maraykanka uu ku hayo Iiraan waa in la sara qaado. Bahal xadi maaha. Ta afaraad waxay dhahdeen waa inay dhammaato gobolka jiidjiidka ay soo jiidjiidayaan Iiraan, nacam, wadanada Khaliijka iyo waa inay dhammaato. Waxay dhahdeen waa in la furo biyo mareenka Hormuz. Waxay dhahdeen hagan oo muhiim ah, waa in dadka biyo mareenka maraya, warshadaha, maraakiibta maraya, doonyaha maraya, waxaa laga qaadayaa cashuur dhan $2 milyan. Tii maraysaba waxaa lagu dhisi doonaa Iiraan. Burburkii baa lacagtii burburka. Waxay dhahdeen lacagtaa waxaa kala qaybtami doonta Cumaan iyo Iiraan. Waxay dhahdeen waxaan dhigaynaa xeerar cusub oo dariiqa lagu marayo hadeeto oo nabadgelyo ah. Ugu dambeyntii waxaa naga soo gala Hormuz waxaanu isticmaali doonaa dib u dhiska Maraykan Iiraan. Intaas iyo dareen waa 10.
Gartay.
10-ka markaa maxaa ku jira oo gudodolaa? Haddii sidaa loo aqbalo ay Iiraan usoo bandhigtay, Iiraan waxay gaadhay guul murakaba. Dowladdiina way dhici weyday, waddankiina way dhisatay, horumarna way xaqiijisay, nabadna way heshay. Midaasi waa haddii 10-kan la qaato weeyaan. Laakiin ma la qaadan karaa 10-kan? Wadannada Yurubta waxay leeyihiin haddii 10-kan la qaato, Iiraan waxaa u badbaaday laba arrimood oo waaweyn oo annagu arabna inay badbaadin. Nuclearkii kuma qorna, lagama hadlayo. Waxayna sheegtay inay nuclearkii meel hoose oo la gaadhin ay gaadhsiisay, waana ta lagu soo ogaaday ayaantii lalahaa waxaa lasoo furanayaa ninka pilotka ah. Pilotka waxaa la isticmaalay diyaarado ilaa 100 gaadhaysa. Waxaa ku hor yimid dagaal weyn, lama sheegin, lama shaacin dhimashada dhacday iyo geerida dhacday, laakiin wuxuu ahaa dagaal murakaba inaa nuclearkana lasoo qaado eegsa loo fikirayo, ninkaana pilotkana lasoo qaado.
Waa lagu fashilma markaas.
Meesha ay diyaaraddu markii horeba ay garaacaysay waxay ahayd meesha nuclearka oo lagu qarxiyey. Okay, marka taasina waa waxyeelada maaragtay ay badbaadisay. Waxay badbaadisay sawaariikhdii dhaadheeraa ee ilaa Israa'iil gaadhaya jooji baa laga lahaa, kuma jirto. Marka wadamada Yurub waxay leeyihiin oo dagaalka waxaad u gashay wax ma ahayni awe meesha kuma qornabay.
Sababtii loo bilaabay dagaalka.
Ha, ugu dambeynta waxa weeyaan waxyaalada uu leeyahay gololada waxaa ka mid ah Trump lama garan karo wuxuu samayn doono haddana. Lidaalika shalay maqaalka aan qoray waxaan ku qoray waa heshiis bilaabmay laakiin dabacsan oo meesha uu tagaya aan la garanayn.
Intuu gaaraya, intuu adkeysanaya la gaaraya.
Israa'iil baa ka mid ah. Libnaan waxay tiri dagaalka kama joojinayno. Iiraanna waxay leedahay Libnaan maahine waa inaa Qasa laga joojiyo. Hadday taas dhici weydo waxay dagaalka waa sii soconaya.
Regionkee dhan ba isku xirtay.
Okay.
Gartay. Sheekhana, ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabeynaynaa su-aashan oo weliba aada u gaabnaan doonta ama koobnaan doontaba gebigeed. Ilaa imisa ayaa laga yaabaa inuu sii jiro heshiiskan hadda?
Heshiiskan wuxuu ku xidhan yahay saddex arrimood. Kow, wuxuu ku xidhan yahay Jimcaha uu furmaya hadduu Ilaahay dhahdo, waxaa lagu kulmi doonaa Islaamabad. Meeshii lagu kulmayay weli hadda may diyaarin oo ay tiri waa meel qurux badan baan diyaarinaa oo fiican oo lagu shiri karo. Waxaa la garanayn ma laysku iman doonaa mise waa loo kala dab qaadi doonaa, kana xaggan, kana xaggan. Waxaa loo yaqaana heshiiska maaragtay khayra mubaashirka aan ahayn tooska. Laakiin Waxaa la hubaa inay taasi dhici doonta, laakiin su-aashu waxa weeyaan, heshiiskaasi dacfiga ugu weyn ee laga cabsoonayo waxa weeyaan in uu ka dhacayo waddanka Bakistan, Bakistaanna aynan diyaarin mashruuc, weli ayna gelin inay dad heshiisiiso. Khibratu almufaawadaat male, khibrad male. Khibradda waxaa ku fiicnay bari Cumaan amba Qatar.
Qatar. And that is why maybe Qatar ugu jirto hadda qayb uga tahay.
Marka taasi waa midda kooda weeyaan.
Ko.
Xikmadda kolle way ka faa'iideysan doonaan midaas. Marka ay hadday jirto, midda labaad ee halista ku hayn doonto waxa weeyaan, ee dowladuhu ka cabsoonayaan waxa weeyaan, mustawaha ay soo dirayso dowladda Iiraan kor ay u qaado madaxweynihii baarlamaanka. Hadda madaxweyne, wasiirka arrimaha dibaddu wafdiga wuxuu ka mid ahaanayaa maarata xubin, laakiin maaha madaxweyne. Ayay soo diri doontaa Witkoff waa la diiday. Ma Vance-ka imika la doortay mise kor bay noo qaadi doontaa? Dadaa hadal haya madaxweyne ku-xigeenka. Marka iyadoo taasi mustaway gaadhsiin waxaa laga garan doonaa mustaqbalka. Arrinta saddexaad ee muhiimka waxay dowladda Iiraan iyo dowladda Israa'iil heshiiskani ma waxbuu ka soo gelinaya mise kama soo gelinayo? Sidaa daraaddeed anu laba un baan filaya imika, laba scenario baan filaya.
Maxay yihiin labadaas?
In kursiga lagu kala kaco.
Lagu kala dareero.
Oo dagaalkiina bilaabo labadaas usbuuc kadib.
Ko.
Maya, waxaan filaynaa in ay dowladahan Shiinaha iyo Ruushku soo awood si awooda usoo farageliyaan oo layskula hadlo. Maxaa yeelay madaxweyne Trump wuxuu tagayaa Shiinaha mar dhow. Marka Shiinaha waa inuu ku tago duni nabada. Sidaa daraaddeed Shiinuhu wuxuu diyaar leeyahay inuu kala hadlo difaaca Iiraan. Malafka Iiraan wuxuu noqonayaa markaa labada madaxweyne markay sheekaysanayaan aqwa malaf laga hadli doono, lianno waa batroolkii Israa'iil, Iiraan ee Shiinaha. Shiinuhu wuxuu arkayaa markaa, Shiinuhu wuxuu isku xidhi doonaa laba shay. Waa muhiim taasi ah.
Maxay yihiin labada shay?
Shiinuhu wuxuu ka iibiyaa Maraykanka waxaa loo yaqaano macdanta naadirka ah ee gasha hubka, ee gasha tiknolojiga. Wuxuu ku xidhay gaaska, nabadgelyada gaaska. Haddii gaaska laga nabadgeli waayo, adiguna waxaa ma helaysid. Marka hadday taasi dhacdana, dagaalku sii nabadda adkaanaysa.
Gartay.
Haddii taa dhici weydana, waxaa adkaanaysaa tan labada. Haddaan eego si aan u siin jirnay percentage kee badan, anu waxaan leeyahay 60, 65 waxaa badan inuu dagaalkii dhammaaday oo nabad noqonayso. 35% oo yarayn iyaduna dagaalku soo lama kaclayn doonaa.
Wow, cajiib. Waynu eegi doonaa insha Allah sida ay ku dhammaato. Daawadayaal, barnaamijka falanqaynta Biidni illah.
Insha Allah noqon doonaa insha Allah.